Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay waxyaabihii Somaliland u soo kordhay muddadii 30-ka sano ahayd ee Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba la joojiyo arrimaha ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada soo socday, taasi oo uu sabab uga dhigay inaanay waxba ka soo kordhin.
Marka u horeysa waxaan leeyahay, mar kalena ugu celinayaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogaanba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guurada 30aad ee soo noqoshadii calankeynii. Qaladkeenu 60kii gallay mid lamid aynu gallay 2012kii, markaynu ogolaanay inaan dal aan jirin inaynu idhaaho waan la hadlina. Waxay laba qolo wada hadashaa marka dagaalku joogsan waayo ayaa la yidhaha xabadda joojiya oo wada hadal bilaaba. Innagu 10 sano ayuu dagaalkeenu socday, inagii dowladdii faqashtaheed. Ilaahay mahadda weeye, inaga helay guushii, xaqii baa shaqeeyey, cadaalad baa shaqaysay. Wax alaalay waxa inaga iyo Soomaaliya naga dhexeeyo xumaani dee oo dagaali horta ma jiro. 2012kii oo qaladka aynu gallay, wixii ka soo baxay shirkii aan ku gallay magaalada London ee ahaa qodobka 26aad resolutionkii in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman ay mustaqbalkooda, xiriirka mustaqbalka wada hadlaan. Arrintaasi way bedeleen kooxda kulba harge fadhiisata Muqdisho, shakhsiyaadka ah ee dowladda isku sheega. Arrintaasi waxay noo keentay dhibaato badan bay noo keentay. Adduunkii waxay ka raadideen wadahadadaasi inuu nuxurkiisu yahay sidii Somaliland iyo Soomaaliya loo midayn lahaa. Innaguna awood aynu nuxurkii saxahaa ku fidino maynu yeelan. Taasi waxay keentay in wadamadii usoo haqal taagayey ixtiraafkeena iyo xuquuqdeena in la hakiyey. Taasi waxay keentay ugu dambeyn inaan dowlad aan jirin oo Xamar kolba qolo lagu calama saarayo laba ixtiraafo. Si awgeed waxaan jecel lahay in wada hadal Soomaaliya wax la yidhaaha aan joojino. Innagu dalkeena waa haysanaa, adduunku waa interest, waa inaynu adduunka la macaamilnaa, qadiyadeena adduunka iibinaa.
Geesta kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, uu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan kursiga Soomaaliya ay ku fadhido Qaramada Midoobay, kaasi oo uu sheegay inay ku heleen magaca Somaliland.
Waxaan kaloon doonayna insha Allahu tacaala oo ku jira bahashan inaynu kursiga UN-ta ay ku fadhiyaan iyagoo sheeganaya Federal Somali Government, dowladda federaalka Soomaaliya, inaynu ashkata ku bilowno. Kursigaas waxaa kursi Somaliland iyo Soomaaliya ay 60kii wada dalbadeen, iyagoo laba dalo oo isku jira, magaca Somali Republican lagu doorday, maantana federal bay ku fadhiyaan. Kursigaasna waxa weeye waxaan sheeqan lahaa in aynu dacwadiisa bilowno. Waxaa intaa ku daray waxa weeye.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu dhaliilay golaha wasiirada Somaliland, waxaana uu talooyin u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, talooyinkaasi oo ku aadan golihiisa wasiirada, isagoo ugu baaqay in golo wasiiro cusub uu soo dhiso.
Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay baarlamaan fiican inoo soo baxee. Madaxweynahana waxaan ku leenahay, madaxweyne waxaan ku leenahay, ku talina inuu dowlad aqoon leh samaysto si aan dalkani ugu noqdo dal baahida baahsan ee dalka ka taala, ha ahaato caafimaad, ha ahaato dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimaha dibadda oo baaba'ay ka shaqeeya. Dowlad tayale samaysan lena madaxweynaha. Sanad iyo bar baa ku haray, san iyo barhkaa haray hadday saa noqoto dowladdan aan shaqaynayni ay jirto, himilooyinka xalay shalay sheegaysay madaxweynuhu sheegayay khudbadiisii ma gaari karno.
Tayo ay ku gaadhaan kaabinetkaagu male. Annagu mucaarad nagamaha, laakiin waa la jeclo qaran baanu naga haysa. Dad adag reer ahaan loo magacaabiyo shaqo aan laga doonayn dal ma anfacdo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.